Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn caawad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ku eedeysay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland fishilkii ku yimid shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo ka dhacay gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo oo Soomaaliya oo fashilkii shirka ku eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukun ku riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka caalamkana caawa qodobka ugu dowrka roon aad ku dhagaysan doontaanna waxa uu noqonayaa dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ku guul dareystay in ay wax ka horumar ay ka sameeyaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee ugu socooma oo soo agaasimay Midowda Afrika.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaada maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeennimo. Waa habeen Talaada ah, taariikhduna ay ku aseysan tahay 4ta bisha afaraad sanadka waa 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland fishilkii ku yimid shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
War ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi loogaga hadlay shir maalmihii lasoo dhaafay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada kaga soconayay magaalada Muqdisho. Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay markaasi ummadda Soomaaliyeed markaasi uu cadeyneyso in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho aas-aaskeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho. Xukuumadda waxay maanta u caddeyneysaa ummadda Soomaaliyeed in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalkani ay ka dhacdo doorasho uu aas-aaskeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale heshiiskii 16-kii Februaar lagu gaaray magaalada Baydhabo. Waxaana wax laga xumaado ah in labadaasi madaxweyne ee kale ah Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid markaasi jid ijihadiid dhanka doorashada Soomaaliya ah. Saacadihii hore ee maanta ayaa waxaa warar soo baxay ay sheegayeen in isfaan hordhaca lagu gaaray shirka Afisyoone, sida in qaar ka mid ah xubnaha midooda murashaxiinta iyo sidoo kale guddoomiyaasha labada aqal ay ka qayb galaan shirweynaha wadatashiga ee doorashada.
Shirka maanta teendhada Afisyooni uga markaasi maba ku dhex maray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo lagu diray dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid kusoo dhamaaday natiijo la'aan.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa iyo wasiirada saaxiibada ee dhinacyada taagan ee ka kala socda Puntland iyo Jubbaland. Ugu horreyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeeda dhammaaday ee federaalka ah, Dube, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii loo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa, godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay. Taas oo intaasaan odhanayaa. Waxaa jirtay ilaa bishii February 5-teedii la joogay Dhuusamareeb.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dowladda Soomaaliya ayuuna ku eedeeyay inay ka dambeysay shirkii fashilkii ku yimid shirkii teendhada Afisyooni ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kaga soconayay madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada, waxaana looga arrinsanayay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dhanka doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hadalka ku horreeyay ayaa isna madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyay fashilkii ku yimid shirkii ka soconaya Afisyooni.
Sida aad la wada socotaan, sanadkii hore ee 2020 bishii toddobaad waxaa soo bilaabmay doodii ku saabsanayd arrimaha doorashada qaranka ee 2020 2021. Sida aad la wada socotaan, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay dadaal dheer ugu jirtay sidii dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorashada xisbiyada badan. Laakiin nasiib darro, qaar ka mid a maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hannaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay. Waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hannaanka doorashada dadban iyo matalaadda kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyey hannaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah in ka badan 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanina waxay shaqada u wadeen si xilkasnimo ah oo ay ka muuqato howlkarnimo. Laakiin nasiib darro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda, waxaanay ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degay meel uga toolmanba waayey markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasho uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo. Waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qaybaha kala duwan ee maamul gobol.
Dhanka kale, musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku eedeeyey In uu ka dambeeyey shilka fashilka kusoo dhammaaday ee u socday madaxda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya. Hadalkan Daahir Geelle ayaa imaanaya iyadoo shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada maamulka gobolka Banaadir ee maanta ugu furmay teendhada Afisyooni ay markii saddexaad ay kusoo dhammaatay natiijo la'aan.
Hal aragti horta dhacdo oo taariikhiya dadka Soomaalida inaan la wadaagaan rabaa, tanna aan ka jawaabo. Horta sideedaba haddii wada hadal culays uu ku yimaado dal iyo dad dhibaata ay ka taagan tahana ay tahay, wada hadallada in dib loogu noqdo un waayo, wax kale ma furo. Daahir Maxamuud Geel ahaan waxaan aaminsanahay arrinta Soomaaliya waa miisku dhammaato. Miiska mararka qaarkood way isku qaban weyn kartaa, laakiin haddana miiska in lagu soo noqdaa lagu qasbaya. Qolal arka inay soo tashato, aragti soo aragto, waxyaaba badan soo samayso, haddana miiska lagu soo noqdaa lagu qasbaya. Aniga aragtiydu waa in marka la isu soo laabto, marsii kale la isu soo laabto, markii la kala kaco la isku soo laabto. Taas waa mid. Waxaan rabaa dhacdo inaan la wadaago. Maanta waxaa soo gaaraya inay tahay arrintii ugu weyneed hay-adaha nabadgelyada gacan ku-hayntooda xilliga kala guurka iyo darkood doorka ay yeelanayaan. Waqtigii dowladdii Umawiyiinta oo nabiga sal ly slam khilaafadiisa kabacdi dhalatay ayaa waxaa jiray nin Cabdulmalik ibni Marwaan la yidhahdo, boqor noqday. Ninkaasi waxaa haysay kacdoon dhib badan oo habka shabaabka oo kale ah oo khawaarij la yidhahdo. Ninka madaxda ka ahaaba wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan aya adiga wada hadalno oo aad Dimashq ay ugu timaadid, meesha caasimadda ay ku tiilay. Ninkii wuxuu yidhi, hadda waa dirirsannahay. Wuxuu niyo anaa ammaankaaga damaanad qaaday, waad ii imaanaysaa, waa wada hadlaynaa, aan heshiin aan heshiin weyno, meeshaadii adigoo nabad ah ayaad ku soo laabanaysaa. Waa uu yimid Cabdilmalik, ninkii waa loo keenay. Ninkii markii loo keeno qoortaa laga jaray, ninkii qoortii waa laga jaray. Nin sheekha oo mufti ahoo meesha la joogay wuxuu yidhi, ka warran ninkii dhibka badan ugu waday? Waa soo qab, waa la ii keenay, waa soo silsilay, waa la ii keenay, qoortaan ka jaray. Markaas wuxuu yidhi, warniyahow, go'aan way ahaa lahayd haddii adigu maanta nin nool oo sii jiray oo sii noolaaday aad tahay. Marka Cabdilmalik inta yaabiyey wuxuu yidhi, niyahow sheekhow, ma waxaad ii aragtaa wax dhintay inaan ahay, inaan dhintay? Markaasu wuxuu yidhi, war niyahow boqorow, nin boqora oon ballan lahayn oo qofka uu bixiyo aanu baxsanayn oo xarigga uu xiray uusan xirnayn, xayaatadiisa qiimahay leedahay ma ii sheegi kartaa? Yidhi. Nin baad ammaan gelisay, nin baad wax u ballan qaaday, nin baad tidhi nabadaad ku noqonaysaa, nin baad wada hadal ugu yeertay, waa dhagartay.
Codkaasi oo dhammaystiran waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Faahfaahinna dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhex maray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhaawaqa rasaasta ee la isku adeegsanayay labada dhinac, sidoo kalena oo jira khasaare kala duwan oo labada dhinac ka soo gaaray dagaalka dhex maray. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare u gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen. Dagaalka ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saaki dagaal oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay ciidamada dowladda kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug oo ay horey u maamuli jireen Al-Shabaab.
Mahadsaned Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukuno kala duwan ay ku riday rag iyo dumar lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab kana howlgalayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dadkan ay maxkamadda xukunka ku riday ayaa waxa ay kala ahaayeen Safiya Cali Guure iyo gabadheeda Nasro Daa-uud Ismaaciil oo lagu eedeeyay in ay guryahooda ay hubka noocyadiisa kala duwan ay ku keedin jireen Al-Shabaab ama ay kana kireeyeen guryahooda xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sakariya Xasan Yuusuf ayaa lagu helay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee lagu fuliyo magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ku tuuray bambo aan khasaare geysan dugsiga 21-ka Oktoobar ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Maxamed Ciise Sheekh Cumar oo lagu helay in uu bambooyin aan khasaare geysan uu ku tuuray baraha kontarool ama bar kontarool uu ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin laamaha Albaraka iyo sidoo kale warshada biyaha Caafi. Cabduqaadir Abuukar Xasan oo ahaa isku dawaha xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo howlgelinadooda ayaa halka aan Cabdiqani Xasan Xaashi uu ahaa madaxa qarsoon ee Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xubnahan ay kasoo kala qabteen degmada Daynile, deegaanka Ceelasha Biyaha, Yaaqshiid, degmada Hodan bishii Nofembar sanadkii 2020. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in Cabduqaadir Abuukar Xasan lagu xukumay xabsi daa'in, halka min 15 sano oo xabsi ciidan ah lagu xukumay Safiya Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaashi, Maxamed Ciise Sheekh Cumar iyo sidoo kale Sakariya Xasan Yuusuf, halka 3 sano oo xabsina lagu xukumay Nasro Daa-uud Ismaaciil. Halkaa warkaasi aad kala socotaan saaxiibayaal waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qeybaha kala duwan ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan wararka caalamka. Qodobka ugu doorka roon caawana waxa uu noqonayaa: dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku guuldareystay in ay wax horumar ah ay ka sameeyaan wadahadaladii ugu dambeeyay uu soo agaasimay ee Midowda Afrika ee xal lagu raadinaya murunka ka taagan biyo xireenka Itoobiya ay ka sameyneyso webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda iyo kuwa waraabka ee saddexda dal ayaa kulmay iyagoona ka wada hadlay xaaladda dalalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee wadahadalada ayaa isku dayayay in ay heshiis lagu gaaro sidii dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodka ku saabsan howlgalka ay Itoobiya ay ku buuxinayso biyo xireenka. Si kastaba, kulanka ka socdo ama socday 4 maalmood ayaa soo dhammaaday iyadoo aan heshiis laga gaarin, kadib markii Itoobiya ay diiday qorsho ay soo jeedisay Suudaan oo Masar ayna taageertay oo ahaa in dhexdhexaadayaal caalami ah laga qaybgeliyo wadahadalada, sida ay sheegeen Masar iyo Suudaan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud a idinla socodsiinaya xilligan waa naga intaa dhegaystayaal. Ciduu warka habeennimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.